Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan wanaagsan, subax wanaagsan. Waan toosay, wejigayga showerkaygaan soo qaatay, skincareteedii baan soo marsaday, indhaha hoostoodana kanaan kusoo dhejistay dhaaca. Waxaan idi weydiiyey, madaxaygan wadi kasoo qarsaday, masar baan kusoo xidhay, laakiin bijaamooyinkaygaan ku dhex jira. Horta waxaan idi weydiiyey, sideeda yaa barkimooyin la seexda? Barkimooyinka adduunka ayaa la seexda? Waxaa waa barkimooyin aan xitaa kusii dul jiifa. Barkimooyinka adduunka qof la seexda ma taqaaniin? Bal eega, bubeegayga halkaa ay saaran, beebideyda aan soo gaday, buubayaasha gabadheeda waan haystaa, ma garateen? Sayrka kalena waa ka biyahayga iyo boorsadaa yar ayaan dhawaa laysoo gaday. Wax wada cad, sariir cad, guri cad, daah cad, wax wada cad yaa ku seexda sideedoo kale? Bal suga, daahina waa kaa gurigeygii, kadarkaas yar bay ku dhegan. Sariirteeda iyo adduunkayga waa sariirteeda, labadaa leer bay leedahay, leerka iyo leer kale. Sideeda yaa wax wada cad jecel? Barkimooyin badan. Bal waxaan barkin ku jiifaya, waxaan oo barkin ah balida ku eega. Sariirta ina intaasoo barkimay la kortaan jecelahay. Subax wacana wanaagsan. Sariirtaa kuu caddaato, wax walba ha kuu caddaadaan, ma garateen? Waa duqdiyo qolkeedii idinkala soo dhex hadlayso. Habeenkii yaa jecel inuu wax wada caddaan ku seexdo? Horta ma aqaan, kabarkayga sariirteeda way lagu guglay, haddaad baadhid caddaan baa ugu imanaysaa, caddaan, caddaan, caddaan. Amarka Ilaahay, waxaan jecelahay ilaa yaraantaydii horta fuleedna waan ahaa. Waxaan ka baqaa waxyaalaha yaryar oo duulduulaya iyo waxaasaan necbaa. Maracad bay isdaba sidi jiray. Waxaan xasuustaa eedaday, dadka waxaan ahay madax iyo mijinis duuba, iyada oo markay aragto anoo jiifo sidaa jag isaga dhig, sidii meedka intaasu galluubo lugahaya madaxa soo gashado, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim," waxaynan tayre meedka iska dhigtay, bugta iga saari jirtay, "Naa iska fur marada cad." Anna adduunka mara cad baan u jecelay inaan ku seexdo, waayo wasakhda laga arkayaa, waxa yaree duulayaad arkaysaa, cayayaan yar, wax yaroo duulaya, xasharaad yar hadduu yimaado waa arkaysaa. Way iga qabsatay. Adduunka waxaan moodaa mara kale haddaan ku jiifsado inaan uskag uskag baan dareema iyo deeqa deeqad. Mara kalar kala ah ma jecli. Amarkale dadku baatiyada inay jecel yihiin, baatiya cadcad haddaan heli lahaa waan goglan lahaa, laakiin si kasta u dhaqantay mara kalar le waxaan moodaya inay wax ka qaldan yihiin oo wasakh ku dhex qarsoon tahay. Maradaa cad inaan ku dhex jiraan jecelahay. Anigiyo mara cad maxaan kala haysta? Maryo cad. Inanteeda markaan dhalay baan waxaan xasuustaa anigoo dhar wada cadcad u gaday. Saa islaam baa tiri, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, naama ilmahaad umusha ku tahay baa dhar cadcad u gaday sakada." Markaasay mid kale ku tiri, "Naa waa naa gaariya, ka leexo, waa fariidi hadday maryo cad iga soo fuqaya, ha soo fuqin." Waxaan ilbaan kaga dareemay skin carekii Kuuriyaanka inantaydu dalabto, wejigayga suu ka dhigay lagama sheekeyn karo. Ilmada reer, anigu naag cad ma ihi, waad aragtaan, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, kamara caadiyan isku duubayaa. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, kalarka gabdhaha Soomaaliyeed baan leeyahay. Adduunka waxaan u necbay iscadayn. Markaygu hore dee dawadan iyo waxaan aan aadka loo aqoonin, gabdhaha cadcad baaban ku tirsanaa, laakiin haddeer waxaan ku tirsanay gabdhaha madmadow, sababtoo ah dee kalarkii Soomaalida ee caddaa baan ahaa, laakiin caddaanka aadka ana aan ahayn, isku yara dhex jiray. Laakiin hadda dee qolada madmadow baan anigu ku biirayo, aad baan ugu qanacsanahay skinkan wax haystaa, waba iska yaryihiin. Love it. Kamaradaha iyo waxaan dadka caddaynaya waiting ku jira waa kamarada. Anu ma caddi, xaqiiqda markaan idinkala hadlo, naag cad ma ihi, laakiin dadka caddaanka xigaanahay. Markii horena dee Soomaalida inta ugu cadcad ku jiray, laakiin markay hadda kimikadu ka daba timid, dadka ay iswada dhaqeen, iswada cadeeyeen, bombolooyinka soo ekaysiiyeen, dee anu gabadh Soomaaliyeed baan wadi garanaysa inaan Soomaaliyadahay. Markaad kasoo horbaxdid, waxaa kaa soo horbaxaysa gabarh Soomaaliyeed caadiya.
Alasaydii markaan kaco, showerkayga qaatay, skincarekaygii, timahaygii samaystay baan indhaha hoostoodina kaa kusoo dhejiyey. Dee waxaan ku iri hadda xitaa saacaddan aan idinla hadlayo wax kasta waa soo sameeyey. Inaan shaqo tago unbaa ii dhiman intaan bedesho, laakiin weli waxaan ku dhex jiraa bahlahayga. Baan kusoo noqday bijaamooyin kuwa nadiifan soo xidha. Intaan ku jiifay ma ahayn, kuwa kalean soo xidhay. Den waan baxaya, waan baxaya. Bijaamadan yar waa qurux badan tahay, hoosta waa mid fiina iyo tii sare. Adono blackgaas inanteeda ay dalabtay aan I love it, waan jecelahay. Kalaro badan baan ka haystaa, ma garateen? Markaa bilaa micnaysanayaa horta. Markaa idimaantus waxaan cunayay, waxaan cunay boorash yariisa iyo koob kafaya oon sonkor lagu darin. Just kafaygan wax yar oo malaba ku taabtay, uu iska qadhaadhaa. Wixii baa iga fuqaya, waan isku dhadhajinayaa. Warokaadi habarta waxay u baahan tahay inay isyarayso, marka adnaha kala fuqfuqin. Wakaasa waxaan arkayay inanti gabadhi Dayax Dalmuush uu qabay, Farxiyo Boos, layidhi subxaan Allah. Muuqaal kalen kaaga soo hadli doono. Waa naxay wallaahi. Qof beforetiisii quruxa baan arkay, afterkiisina foolxumaa. Walaalayaal, maxaa surgeryga dumarka ku waalay? Waxaasoo dakhriya, waxaasoo godabaa igu yaala, intaasoo dhakhtar baa igu yidhi sawiraanu kaa qaadanaynaa, waanu kuu samaynaynaa. Waxaan ka baqayaa inaan shaydaan u ekaado haddaan dakharada iska hagaajiyo. Amarka Ilaah waa la qabsado, iskaga qanacsana dakharadaydan, ma ogtahay? Ma garan karayo waxaa cuqdada intaa leeg dadka ku rideeda. Waa sababta isu cadaynaya nad kimikada iska daaye, na skinka quruxa badan baynu dhalina, kimikada iska daaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah, aniguna waxaa marsan baan habeenay maalin kansarka ka baqa. Walaal, kansarka ma baqdaan miya? Weliba intaa waan cabsadaa. Naas bay qalayaan, meel kastay jarjarayaan, wax walbay samaynayaan. Amar Ilaahay ku diin male. Ilaahay siduu inoo abuuray wax ka qurux badan male. Sida Ilaahay kugu dooraad ku qurux badanta. Qof waliba hadduu damciin wax ka bedelo foolxumo, laakiin daqaradan dee aniga qadara lown bay igu dhaceen. Waxaan malay haddaan soo buuxin lahaa wejigayga caadiyan arki lahaaba. Tol wejigayga ma soo eega siduu ekaan lahaa? Al aan wejigayga soo eega, mar fog baa igu dambeysay wejigaygan oon arko caadiyahe. Maahoyaadan sida boss lady noqonin, iska fadhi dhulka oodan beforetaadu qurux badnaan. War waa idin salaamayaa, love you guys. Intaa sariirteeda yar sooma shidna. Sariirteeda taa laba leyr bay ii leedahay. Leyrhkan haddii la damiyo adduunku waa dhagdhag. Halkaa biyahayga ay saaran, boorsadeeda xabad cadara halkaa saaran, halkaa kalena waxaa saaran bubeekiinantayda. Sariirteeda xitaa kubadiina looma gadin, iyadaa ii wadata baaliheeda, kubadiinadeeda ii wadata. Leyrhkaas ay leedahay iyadoo aan hagaajisnayn baa idin tusay maanta. Hor sariirteeda inaan dadka tusumaba rabinba, amarka Ilaahay waa idin tusa. Waa iska goyaal badnaato, intaasoo waxba ii dhex yaala. Xaggaa xabadda cadarka iyo bubeegaasa ii saaran, ma garateen? De wakaasa easyga noloshaabaan iska jecela. Bubeegan inantayda qalinjabinteedii baana soo gaday. Kaa kalena iyadaa leh, halkaa iigu jira, iyagaan la seexda. Dee way iga weynaatay, iyada qol gaaray degantahay, ma garateen? Anigaa qolkan degan, waa qolkaygii. Qolkaygu saas isu dhex yaalaa. Dee igu qaata and I love you.